Waxaanu ku leenahay annaguna taariikhda Esra ma sheegan karno. Afar shan nin baa nagaga jiray. Adiguna taarikh Daraawisheed ma sheegan kartid. Taariikhaadan lahayna abti heli maysid. Dhiig baa loo soo xaaqsaday, 50,000 baa nagaga dhintay, boqolaal kun baa nagaga dhintay, diyaaradaha na garaacay, reer Yurub baa nagu laayay. Waxaad ciyaar ciyaar ku helaysa ma ahayn. Oday dariiqada iska jooga maskiina ku heli maysid. Dagaal aad gashaan haddaa Habar Jeclatihiin oo aanu toos wada gallo, Xargaga inoogu horreysay, Xargaga ayaa inoogu horreysay. Xargagana waad ogeed wixii kaaga dhacay. Intii aad ku timaadeen waxa weeyaan daaqsin baad waxa weeyaan aad hawl iyo daro bilowdeen, kabacdina waxa weeyaan dee wixii ka dhacay waa la ogaa. Nin raxaabadkeedii ogaa nabad ma raadsiyeen, waa tii uu lahaa dee ninkeedii ka mid aha. War miyaynaan rogayn ceebta waa la iska reebaa. Dagaal Habar Jecla iyo Dhulbaanta wada galaan horta kaasaa ugu horreeyey, dhowr iyo kontonkii buu ahaa. Dagaal ka horreeyo Habar Jecle iyo Dhulbaanta wada galena ma jiro. Annagu waxaan isdilayna waxay ahaayeen Ingiriis bay ahayd, Ingiriis iyo Etoobiya iyo reer Yurub baanu isdilaynay. Soomaali ba lamaanaa dagaalami jiray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Ninka la yidhaahdo Buur Madow, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Buur Madow wuxuu ku soo noqnoqday oo uu wax badan oo khaldan ka sheegay taarikhda Daraawiishta, taariikhda Dhulbahante iyo Habar Jeclo, taariikho badan buu isku qasay. Buur Madow waxaan ku leeyahay, horta qofkii ugu horreeyey qof bini aadan qabsada oo magafo ah adigu ahaa. Ninkii ugu horreeyey aad qabsato waad Hargeysa ka soo afduubatay, nin Sacad Muusaab ah oo Nuux Ismaaciila. Lacagtii aad ka qaadatay iyo aad culaadha iyo madax furashada ugu qabsatay iyo magafanimada ayaadna isku boqortay oo aad tiri boqor baana. Taasi waa taa. Ta labaad, taariikhda Daraawiishta aad ka sheekayso, taarikhda Daraawiishta reer baa iska leh, dad baa iska leh, lama wadaago. Taariikhda Daraawiishta waxa weeyaan dhiig badan baa ku daatay, waxaa loo soo maray waxyaalo badan baa loo soo maray. Haddaad doonayso inaad taarikh yeelato, haddaad doonayso inaad taarikh yeelato, waxaad samaysaa taariikhda tan reerka la yidhahdo Harti ayaa iska leh. 50,000 oo qof baa lagu waayey. Haddii qof Habar Jeclaa ama laba Habar Jeclaha ay Daraawiishta ku jirtana, annaba adeer SNM waxaa nagaga jiray, SNM waxaa nagaga jiray saddex qof iyo afar qof baa nagaga jiray iyo shan qofba baa SNM nagaga jiray. Taariikhda SNM iyo wixii ay soo martay noocay doontaba ha ahaatee ma sheegan karo. Adiguna sidaas si lamid ah ayaa labada qof iyo saddexda qof ee Habar Jeclo ama Isaaq ee jooga dariiqada ee masaakiinta ahaa ee lagu quudin jirayoo waxa weeyaan dariiqada iska joogay aadan u sheegan karin. Haddaad doonaysa inaad taarikh hesho, taarikhda dee kumanaan kun baa kusoo dhintay, 50,000 oo qof baa nagaga dhintay annaga taarikhda Daraawiishta. Marka waxa weeyaan annaguna SNM ma sheegan karo hawlaheeda, adiguna Daraawiish ma sheegan kartid. Annaga SNM dhowr qof baa nagaga jiray, saddex afar qof baa nagaga jiray, dee ma sheegan karo, ma odhan karo annagoo Dhulbaanta ama Hartiya ayaa SNM taarikhdeeda iska leh. Adiguna sidaas si lamid ah ayaadan taarikhda Daraawiishta u sheegan karin. Saddexda qof ee dariiqada joogay na waxa weeyaan dee taarikh ku noqon mayso. Waxaa tidhi oo kale taas waa waxa weeyaan Daraawiishta iyo taarikhda cusub aa rabta inaad samaysto. Hadda taariikhda dhiig rag baa lagu helaa. 50,000 baa nagaga dhintay Daraawiish. Oday yaroo dariiqada iska joogay oo lagu quudin jiray oo caanaha geela la siin jiray, waxa weeyaan taarikh ku heli maysid. Arrin kale raba inaan ka jawaab. Waxaa tihi ninkii la odhan jiray Cabdalle Cumar baanu maxabiiska ugu horreeya la qabta annagaa qabanay haddaanu Habar Jeclanahay. Kite nin la yidhahdaa qabtay oo Cabdalle Cumar buu qabtay. Horta Kite nin reer Yoonisu ahaa, wuxuuna horjoogo u ahaa koox buurtaa saareed oo Habar Jecla ah oo ceelka Caynabo markay rabaan inay ka cabbaan ayuu wuxuu ahaa raggii annagana baryi jiray oo odhan jiray ceelka goor baanu ka cabnaa, ma habeen baanu ka cabnaa mise maalin baanu ka cabnaa? Kita nin dagaalamo iyo nin cid soo qabsaday iyo nin macnaha maxaabiis soo qabsaday ma ahayn. Kita reer Yonis buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii Tukub iyo Ballaadhis buurta saarnaan jirtay. Dhulbahantuhu markii ay joogeen Caynaba, intaan Ingiriisku naga qaadin oo xoogna lakaga rarin ee diyaaraduhu aanayna garaacin, wuxuu ka mid ahaa raggii buurta markay Habar Jecla ka soo degto.
Caynaba intay noogu timaado odhan jirtay, "Abtiyaalow iyo ilmaadeerayaalow, goormaanu cabnaa?" Kita wuxuu ahaa horjoogaha baryadu ahaa oo annagana bari jiray. Markaa dagaalna ma gelin, maxbuus la qabtayna ma jirto. Dagaal aad gashaan haddaa Habar Jeclatihiin oo aanu toos wada gallo, Xargaga inoogu horreysay, Xargaga ayaa inoogu horreysay. Xargagana waad ogeed wixii kaaga dhacay. Intii aad ku timaadeen waxa weeyaan daaqsin baad waxa weeyaan aad hawl iyo daro bilowdeen, kabacdina waxa weeyaan dee wixii ka dhacay waa la ogaa. Nin raxaabadkeedii ogaa nabad ma raadsiyeen, waa tii uu lahaa dee ninkeedii ka mid ahaa. War miyayna rogayn ceebta waa la iska reebaa. Dagaal Habar Jecla iyo Dhulbaanta wada galaan horta kaasaa ugu horreeyey, dhowr iyo kontonkii buu ahaa. Dagaal ka horreeyo Habar Jecle iyo Dhulbaanta wada galana ma jiro. Annagu waxaan isdilayna waxay ahaayeen Ingiriis bay ahayd, Ingiriis iyo Etoobiya iyo reer Yurub baanu isdilaynay. Soomaali ba lamaanaa dagaalami jiray xilligaa sheegaysa, xilligaad leedahay Cabdalla Cumar baa la qabtay. Soomaali ba ismaanaa dili jirin. Kitana wuxuu ahaa nin reer Yoniso maskiin ahoo marka buurta laga soo dego yidhaahda, "Goormaanu cabnaa?" Horjoogaha baryadu ahaayo Isaaq wuxuu u hadli jiray Habar Jeclada buu hadli jiray, annaguna bari jiray. Hadalkan waxaan kusoo ururinayaa, Buur Madow, taariikhdan aad kusoo celcelinayso iyo hadallada beenta ah ee aad kusoo celcelinayso, waxaanu ku leenahay annaguna taariikhda Esra ma sheegan karno. Afar shan nin baa nagaga jiray. Adiguna taarikh Daraawisheed ma sheegan kartid. Taariikhaadan lahayna abti heli maysid. Dhiig baa loo soo xaaqsaday, 50,000 baa nagaga dhintay, boqolaal kun baa nagaga dhintay, diyaaradaha na garaacay, reer Yurub baa nagu laayay. Waxaad ciyaar ciyaar ku helaysa ma ahayn. Oday dariiqada iska jooga maskiina ku heli maysid. Hadalka waxaa leeyahay, adeer, qof bini aadan qof soo afduuba, Buur Madow adaa ugu horreeyey. Nin Sacad Muuse ah oo waxa weeyaan Nuux Ismaaciila waa adiga Hargeysa ka soo afduubay oo geeyey buurahaas gubanta. Lacagtii ugu horreysayna halkaasaad ka heshay. Marka hore dilaal baad ahaan jirta, dilaal baad ahaan jirta, euro wa joogo oo marba dhibaantaha waxa weeyaan ariga ka xada. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, taariikhda ha kufsanin, taarikh kufsiga jooji. Buur Madow, taarikh kufsiga jooji. Haddaad doonaysa inaad taarikh yeelato, waxa weeyaan awowgaa baa kaa heliyey, awowgaa baa kaa heliyey. Waxa weeyaan xagga abtiyaasha haddaad doonaysa inaad taarikh yeesho, Daraawiish sheegato oo aad libaax noqoto, Harti sheego, Harti ku abtirso, abtiyaasha ku abtirso, kadibna halkaa ka soo gal taariikhda. Laakiin dee waxa weya nin awowgii ka heliyay baa tahay oo taarikh heli maysid. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Buur Madow, kufsiga taariikhda ka dah. Kitana odagaa maskiinkaaba na beri jiray bu ahaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ninka hadlaya waa Ismaaciil Yuusuf Cabdi Macalin Kaalafoto. Waa boqorkii jamaahiirta, waa boqorkii jamaahiirta weeyaan. Buur Madow, innagaa isku taytala, garaad iyo caaqil iyo nin kale oo ku jawaabayaana ma jiro. Anna boqorkii jamaahiirtaan ahay, adna waxaa tahay boqorkii Biciide ee 15-ka qof ay dooratay.